Waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa eedeymo culus u soo jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wakiilada, iyagoona ku eedeeyey dhac iyo isdabamarin lagu sameeyey xisbiga shaqaalaha. Waxgaradka, odayaasha, haweenka, dhalinyarada oo ku hadlayey afka gobolka Mudug iyo degmada Buurtinle ayaa sidaa hadalka u dhigay.
Waxaan halkaan isugu nimid xisbiga Laybarka ama shaqaalaha oo runtii dadka shacab badan ku haysta dadka reer Puntland, sida gobollada oo dhan, bariga iyo Mudug iyo Nugaalba gaar ahaan. Aan aad u shinsanaynay annagu haddaannu nahay reer Mudug iyo reer Nugaaleed, degmada Buurtinle ilaa iyo Gaalkacyo. Waxaa dhacday xisbiyadii soo baxay nasiib wanaag inuu ka mid noqday xisbiga shaqaalaha. Xisbigaasu markuu soo baxay oo muddo aan ka soo shaqaynaynay oo hawshaas la waday, in rag ka mid ah maamulka Puntland oo uu ka mid yahay aniga xildhibaankayga ina Dhaashane, oo annagu aan isaga keennay meesha oo mas-uulka ka ahaa, in uu isku dayo isaga iyo rag la socdaa inay ay dhacaan ururka Laybarka. Oo tashaday kii Mudug iyo degmada Buurtinle ka soo baxay, iyadoo oo sharci darro raba in lagu reebo. Waxaan u sheegaynaa codsiga iyagii hore halkan buu ka dhacay, waa kii labaad aanu caddaynaynaa hadda. Dowladda Puntland, madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka Puntland, waxaan u sheegaynaa haddii la rabo in Puntland ay ka hirgasho qof iyo cod, hadde waa inaan la dhinac marin sharciga.
Hadda madaxweyne, adigu isqabasiixe ee waxaan rabaa inaan doorasho qof iyo cod ah qabto oo cadaalad ku salaysan, iyo intaasoo dhacdo, iyo inaan maxkamadihii loo hoggaansamin, iyo inaan shareecadii loo hoggaansamin, iyo in axsaabtii la boobo. Xisbi yara oo hadda aan ahmiyad weyn lahayn haddaa saa u boobtid, sida doorasho ka weyn lagugu aaminayo, taasaan rabnaa haddee inaa iswaafajisid.
Doonayno in xisbi dhan isbaaro loo dhigto. Ciddii u dhigatay oo weliba mas-uuliyiin ah, waxaannu leenahay ha ka noqdeen arrintaa. Hadday isbaaradaasi ay joogsan weydo, annagaa dhiganayna mid ka xoog badan isbaaradaa. Waxaannu leenahay ha la joojiyo arrintaa, ha laga noqdo xisbiga, ha loo oggolaado xisbinimadiisii. Weliba mas-uuliyiinta ugu sarraysa baannu hadalkaa leenahay in aad joojisaan xisbiga, xisbinimadiisii aad ku soo celisaan. Lama kala xoog badna, cid isdhici kadhaa ma jidho, si dhabah baa loo xisaabtamayaa.
Madaxweyne, annagu waa ku soo dhoweynay, dadkii waa kugu eedownay, sidaan kuu taageeraynay iyo sidaan kuu daba soconno, garab inaan ku siinaan rabnay, laakiin garabkii aan ku siin lahayn maanta inaan xisbigayagii oo aan isku soo magaciisiyeynaynaynay inaad la hunguriyeeyo oo xildhibaanada iyadii annaga aanu ku lahayn Lugaal ay muxuu tahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxtooyada ay dhacdo, madaxweyne, xaq ma aha.
Xisbiga la yidhaahdo shaqaalaha, xisbiga shaqaalaha waxaa noo ah Cabdirashiid Sheekh Maxamuud. Cid kale oo aan u hoos tegayno ama naga qaadan kara ama meel kale la aadi karana ma jiro.
Oo aan u tirinayna inay cadaalad darro ahayd. Xisbiga shaqaaluhu wuxuu lahaa guddoomiye, wuu u soo halgamay, doorashadiibuu galay, xisbigiisii intay doorasho qabteen central committee iyo xisbiga kama qaadin xilkii. Waxaa ka qaaday, sida naloo sheegay, galaha baarlamaanka iyo madaxtooyada.
Anoo runtii xurmaynaya dadweynaha reer Buurtinle iyo reer Mudug, anoo xurmaynaya iyo codsigooda iyo rabitaankooda anoo xurmaynaya, waxaan leenahay ama madaxweynaha ku maqnaado ama guddoomiye baarlamaan ha ku maqnaado ama dad kaloo haatan meelaha digdig leh oo xildhibaana leh baa la sheegayay kuwa raba ha ku maqnaadee, ma dhacayso mana soconayso. Xisbiga muxuu ahaa shaqaalaha inta uu musuq maasuq ku maqan yahay Mudugna ka hirgeli mayso, Nugaalna ka hirgeli mayso.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.